Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beelaha dega Galmudug oo hub iyo saanad milatari oo culus soo bandhigay, islamarkaana digniin iyo hanjabaad isugu jira u diray ururka Al-Shabaabka ku xoogeysanaya qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyo Wabxo oo ciidankii ugu badnaa ee Al-Shabaab oo 3000 kor u dhaafaya ay soo buuxdhaafiyeen, iyo dhaqdhaqaaqa ciidan oo halkaasi laga dareemaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xoga iyo macluumaad dheeri oo la helaya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamada Danab iyo Gorgor oo ka hortagay qaraxyo la sheegay inay Al-Shabaabku ay soo abaabulayeen, islamarkaana la doonaya in lagu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba markaasi dhagartaasi oo aada u xooganeed ayay ciidamada dowladda, gaar ahaan sidoo sida markaasi maroodiga u tababaran, ay ka hortageen inay markaasi fashiliyaan, iyo xoogaga ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dibadda oo fashilinaya dagaalka lagula jiro kooxda nabaddiidka Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilownay mid ka mid ah beelaha dega Galmudug, gaar ahaan kuwa ugu awooda badan, ayaa hub iyo saanad milatari oo culus soo bandhigay, kuwaas oo markaasi ay ku cabsigelinayaan ururka khawaarijta Al-Shabaab. Ugu yaraan 30 gaadiidka dagaalka ah iyo ciidamo badan ay hogaaminayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Khaayib ee gobolka Galgaduud. Ciidankan ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada lagu doonaya in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ku yaala bariga gobolka Galgaduud. Saraakiisha iyo mas-uuliyiin kale ee la socota ciidamadan ayaa sheegay in hadda loo diyaarsan yahay iska xoreynta Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan ay howlgeli doonaan. Dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay ayaa la wareegay deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud, sida Wabxo, Warxoole iyo deegaano kale oo ay markaasi dib uga baxeen ururka Al-Shabaab. Balse deegaanka Wabxo oo markaasi ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka naf iyo maalba ay ku waayeen ayaa ugu dambeyntii shalay gelinkii dambe hore markaasi waxaa gudaha u galay ururka Al-Shabaab oo horey deegaankaasi looga saaray, kadib markii ay xeelad dagaal ay uga baxeen ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwii u abaabulnaa habeeleedka ee kasoo jeeday beesha Murunsade. Beesha Murunsade ayaa si weyn kaga carootay tallaabadan uu qaaday taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku aadan in laga baxo deegaanka Wabxo oo dhibaato weyn loo maray sidii gacanta loogu dhigi lahaa, iyadoo markaasi ciidamadii saraakiisha hogaaminaysa ee qabtay deegaanka Wabxo ay sheegeen inay aada uga yihiin in markaasi deegaan ay naf iyo maalba ay ku waayeen ay markaasi si dhib yar ay uga baxaan, islamarkaana ururka khawaarijta Al-Shabaab ay dib ugu laabtaan si dhib yaraan la ihi. Beelaha dega gobolka Galmudug ayaa iyagu waxay markaasi iminka isku diyaarinayaan sidii ururka Al-Shabaab ay uga xoreysan lahaayeen deegaanadooda, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamo iyo hub lagu ururinaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoo halkaasina ciidamada markaasi dhaqdhaqaaq xoogan ay ka bilaabeen. Ujeedka ugu weyn ee ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka ee Al-Shabaabka dagaalka kula jira waxay tahay inay gacanta ku dhigaan deegaanada markaasi ay Al-Shabaabka ku xoogan yihiin, sida degmada Ceelbuur iyo Xarardheere oo ah meelaha laga soo abaabulo dagaalada gobolka Galgaduud iyo Mudug Al-Shabaabku ay ka fuliyaan. Ciidamadan ayaa dib u gurasho bilaabay markii markaasi saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in Al-Shabaabku ay damacsan yihiin weeraro halis gelin kara ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana khasaare xoogan kasoo gaari karta. Si taasi looga hortagana ay ciidamada muhiim tahay inay isaga baxaan deegaanada ay Al-Shabaabku markii horeba ay ka qabsadeen ee muhiimadda gaarka u leh Al-Shabaab. Ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gudaha u galay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa hadda la sheegay inay ku sugan yihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, marka halkaasoo markii horeba ay kasoo qaadeen weerarada xoogan ee Al-Shabaabku ay markaasi kaga qabsadeen deegaanadaasi. Dhinaca kalena, saraakiisha hogaaminaysa abaabulka dagaal ee markaasi ka dhanka khawaarijta ee ka socda deegaanada gobolka Bakool ayaa gaaray deegaanka Aato. Wafdigan saraakiisha ee gaaray deegaanka Aato ee gobolka Bakool waxaa horkacayay taliyaha ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaashaanle Yuunus Aadan Xasan, waxaana safarka kormeerka ku wehelinayay Dhame Iidoor Aadan Dubad, maadaama howlgallada guutada sagaalaad ee ciidamada markaasi Aadan Gaabo Isaaq iyo Axmed Macalin Cabdiraxmaan Axmed Dheere oo ka mid ah saraakiisha ka socota guutada sideedaad ee gobolka Bakool. Ciidamadan ayaa ujeedkoodu waxay tahay in markaasi dagaal culus ay la galaan ururka Al-Shabaabka ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Bakool.
Ujeedka safarka saraakiisha ayaa qayb ka ah kulamo ay la qaataan maamulka deegaanka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo amniga deegaanka gacanta ku haya, waxaanay ka wada hadleen qorshaha howlgallada maleeshiyada Shabaab laga xoreynaya deegaanada ay ku sugan yihiin, maadaama deegaanka Caato uu ka mid yahay goobaha ay ka socoto abaabulka ciidan. Gudoomiyaha deegaanka Caato Dubad Xasan Cali ayaa ka waramaya kulamada ay la yeesheen saraakiisha iyo deegaan ahaan diyaargarowga loogu jiro, isagoona shaaca ka qaaday in Al-Shabaab markani ay gobolkooda u dhacay, islamarkaana ay u diyaargaroobeen sidii ay kaga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin deegaanadaasi. Saraakiishu waxay kaloo indha-indheyn ku sameeyeen xaaladda deegaanka oo saameyntii abaarta oo weli roobab dayra ka da-in iyo dagaaladii 3 bilood ka hor ka dhacay aada looga dareemaya halkaasi. Dhinaca kalena, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan markaasi xooga ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dibadda oo fashilinaya dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaca ka qaaday in xooga ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dibadda ka jooga ay iska kaashanayaan fashilinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waare ayaa tusaale usoo qaatay kabixitaanka ciidamada dowladda ee deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay dib u qabsadeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, iyo dagaalbeeleedyadii ka dilaacay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadib kabixitaanka ciidamada xoogga dalka ee Wabxo iyo kasii darista dagaalbeeleedka Cadalle, waxay caddeen u tahay in xooga qarsoon oo ku jira dowladda iyo kuwa dibadda ka ahba ay waxyeeleynayaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, waana arrin murugo leh, waana sir furan, ayuu yidhi Waare. Madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in hadda la joogo waqtigii laga hortegi lahaa kooxda fashilinaysa dagaalka ee loo joojin lahaa. Waare ma uusan magacaabin kooxdan, hase yeeshee toddobaadyadii dhowaa waxaa gaabis xoogan uu ku yimid dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, taasoo wiiqday rajada laga qabo in dagaalku uu guuleysto. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ahayd inuu la dagaalka hogaamiyo islamarkaana dhiirigeliyo shacabka iyo ciidanka dowladda ayaa wakhtigii ugu badnaa ku bixinaya safaro dibadeed oo badankooda aan wax macnaha iyo dan ugu jirin. Inkastoo safarada qaar loo qiildayi karo, sida kii ugu dambeeyey Eritrea, haddana Xasan Sheekh waxuu gelayaa kuwo kale oo micno daro ah, sidii shirkii cimilada ee magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar oo wasiirada dowladda ay markaasi ku filnaayeen. Si kastaba hadda madaxweynaha aanu isbeddelka degdega sameyn islamarkaana caga dhigin dalka, waa adkaan doontaa in laga adkaado maleeshiyada Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, wararka laga helaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgal qorshaysan ka sameeyeen deegaano waqooyiga ka xiga magaalo xeebeedka Kismaayo. Howlgalka oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ayaa ciidamadu waxay ku gaareen deegaanada kale ah Dhay Cabdi, Mayoonde, Qudhac Madoobe, Kaban iyo Araare iyo weliba Bandar Jadiid oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadu aysan la kulmin wax iska caabin ah ama iska hor imaad, islamarkaana ay deegaanadaasi kula wareegeen si nabadoon. Saraakiil u hadashay ururka shanaad guutada 16aad ee ciidanka Danab oo howlgaladan sameeyey inay deegaanada ay qabsadaan laga soo abaabuli jiray weerarada Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen saldhig ay xarumo kale oo ku lahaayeen halkaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay ka hortageen weeraro qaraxyo, islamarkaana ay ku guuleysteen inay soo saaraan 9 miino ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka muhiimka oo ay isticmaalaan dadka shacabka iyo gaadiidka isaga kala goosha gobolkaasi. Xaaladda ayaa haatana mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqi laga dareemaya agagaarka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan.